Golaha ammaanka dalal fara badan oo ku jira, ha noqdaan kuwa joogtada iyo kuwa aan joogtada ahaynba ha noqdaan, heshiiskan Somaliland iyo Etoobiya ay wada galeen way soo dhaweeyeen, qaarna si gaar ay soo dhaweeyeen, qaarna si dadban ay soo dhaweeyeen. Magaceeni Somaliland oo in laga yaabo inay dowlado fara badan aqoon hadda ay dib u barteen oo wargeysyo caalamiya iyo falaqeyno caalamiya laga sameeyey dowladuhu ay kaga hadlayaan. Intaa kadib Jaamacadda Carabta iyadu waxay si toosa ula safatay dowladda Soomaaliya iyo midowga dowladaha Islaamka oo yidhaahdeen arrinkaas wuxuu ku noqonaya violation buu ku noqonaya, duqeyna iyo dhib wax loo geystay buu ku noqonaya Soomaaliya. Oo in arkayno senatarad Ilhaan oo Somaliland ku jeesjeesaysa ay leedahay meel dhul Soomaaliya degta ayaa jirta oo heshiis la gasha, iyadoo inoo qori weyday magaca Somaliland.
Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Daawadayaal, weli waxaa taagan arrinta dooda ku saabsan heshiiskii Somaliland iyo Etoobiya ee is-afgaradka ahaa. Waxaa jiray madallo waaweyn oo dunida ah oo arrimahan si weyn loogaga wada hadlay, iyadoo oo Soomaaliya aad weli uga mudaharaadsan tahay heshiiskaasi isfaham ee dhex maray Somaliland iyo Etoobiya. Haddaba waxa ay arrintani gaadhay Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay oo ka mid ah madalaha adduunka ee ugu xooga badan, islamarkaana lagaga hadlo qadiyadaha waaweyn. Waa markii u horreysay ee taariikhda marka laga hadlay dhinaca Somaliland, arrin Somaliland ku saabsan oo waddan kale ay la gashay lagaga hadlo Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobay, iyadoo Itoobiyana ay shirkaasi Golaha Ammaanka waraaq la sheegay inay u dirtay ay leedahay arrintan waa in laga hadlaa muhiimaddeeda, iyadoo Etoobiya ka eegaysa dhinaca danteeda iyo weliba baahida ay u qabto meel ay badda ka gaadho ama dekedda Berbera inay isticmaasho. Haddaba waxaynu qodobkan falanqaynta ku eegi doonaa Golaha Ammaanka ee Qaramada Midoobey muxuu ka yidhi arrintan. Soomaaliya ma cabashay u gudbisay? Etoobiya maxay gudbisay? Iyo weliba qodob kale oo ah shirkii ka dhacay dalka Talyaaniga, magaalada caasimadda ah ee Rooma, ma lagu soo hadal qaaday arrinta qadiyadda heshiiska isfaham ee Somaliland iyo Etoobiya dhex maray, maadaama halkaasi ay wada joogeen ra-iisul wasaaraha Etoobiya Abiy Axmed iyo weliba madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud? Qodobadaasi waxaan hordhigay oo ka jawaabi doonaa falanqeeye Axmed Xuseen oo arrimahan si gaara isha ugu hayay. Axmed.
Bismi illahi raxmaan raxiim. Markii uu dhacay heshiiskii isfahanay u dhexeeyey Somaliland Etoobiya 1dii January 2024-kii, waxaa bilaabatay xiisad ama aynu oran karano xiisad kasoo cusbanaatay siyaasadda Geeska Afrika iyo adduunyada o dhan, sidai dalalku ay u wada lahaayeen xidhiidhada ay u kala saameynayso, xulufooyin cusubna ay soo baxayeen. Dowladda Soomaaliya iyadoo cabashooyin aada u waaweyn bay ka muujisay heshiiskii ay Somaliland la gashay dowladda Etoobiya, dowladda federaalka Etoobiya, iyadoo markaa ku andacoonaysa le dhul annaga naga mida oonu maamulno ayaa heshiis la galay cid aan annaga aan ogeyn. Waa sida madaxweynaha Soomaaliya uu sheegi u lahaa, ma diidani inuu bad helo Abiy, laakiin waxaan doonayay buu yidhi inuu aniga soo maro. Oo doodooda waxay ahayd anaga barbilowgu heshiiska marka la doonayo in la galo annaga in lasoo mariyo channelka uu marayo heshiisku, annaga ahayd in lasoo mariyo ahayd. Waraaqo iyo codsiyo kala duwan baa loo kala qortay wadamada ururka IGAD, Jaamacadda Carabta, Midowga Afrika iyo ururka Islaamka, oo intaaba cabasha iyo dowladda Soomaaliya u gudbisay ay leedahay waxaa lagu soo xadgudbiyey xuduuddii madax banaani ee dhulkayaga. Taatu lamida dowladda Etoobiya iyada laftigeedu waxay diraysa waraaqo ay ku socodsiinaysay, iyadoo taa ka dadaalaysa waxay dadaalkeeda diblomaasiyadda dowladda Etoobiya ka bilowday gudaheeda. Waxay isugu yeedhay safaar wasaaradda arrimaha dibadda ee dowladda Etoobiya, waxay soo casuuntay safiiradii joogay Addis Ababa oo mid walba qadiyadda ay ka dhaadhicinaysay, mid walba ay sheegaysay. Oo waxaan xusi karanaa wadamada soo dhaweeyey ee safiiradoodu ay kulanka la galeen dalka Faransiiska iyo dalka Ruushka. Heshiiska si hore dhac bay soo dhaweeyeen, maadaama ay yidhaahdeen Etoobiya waxay ku jirtaa dalalka landlocked loo yaqaano, dalalka aan badda lahayn, 120 milyan oo bad lahayn. Haddii maanta chance u heleen inay isticmaalaan oo ay helaan inay qeyb ka mid ah dhulka Somaliland laga siiyo base, dee kadib Berberana ay access ahaan iyo boor ahaan ayaga u isticmaalaan, waa la soo dhaweeyey. Iyadoo taasi taagan tahay oo xiisadda diblomaasiyadeed cirkaas kusii shareerayso oo Soomaaliyana ay dagaalkeedii diblomaasiyadeed ay sii labalaamayso, waxay midowga dalkan loo yaqaan jaamacaddan ururkan loo yaqaan IGAD isagu laba jeer oo kala duwan kala hadlay. Labadaba wuxuu ku sheegay in xiisadda lagu soo dabaalo dowga diblomaasiyadda, la yimaado miiska laga wada hadlo. Oo intaa kadib Jaamacadda Carabta iyadu waxay si toosa ula safatay dowladda Soomaaliya iyo midowga dowladaha Islaamka oo yidhaahdeen arrinkaas wuxuu ku noqonaya violation buu ku noqonaya, duqeyna iyo dhib wax loo geystay buu ku noqonaya Soomaaliya.
Dowladda Etoobiya iyadoo taa ka duuleysa waxay waraaq u qoratay Qaramada Midoobay, weliba waxay ku socodsiisay Security Councilka, golaha ammaanka, in xaaladda iyo sida iyadu wax u dooneysay iyo arrinkan ay Somaliland heshiis ay kula gashay inaanu ahayn mid ka hor imanaya qaanuunka duwaliga. Waxay leedahay anagu waxaanu kula macaamilinaa Somaliland 60kii siday ahayd oo xuduuddii siday ahayd baa kula macaamilanaa. Oo waxay kaloo leeyihiin sida ku taala heshiiska Montevideo Convention oo ah dowladaha marka aqoonsi la helayo, dee dowlad waxay aqoonsi ku heshaa waa inay geli karta heshiisyo caalami ah. Waxay usoo qaadeen, waxay leeyihiin Somaliland maadaama ay gashay heshiis caalami ah sida DP World oo kale oo mashaariic waaweyn Somaliland ka fulisay, heshiiskii nooca ahaa ee DP World Somaliland la gashay muu noqon international lawgii wax yeelay. Sidaasi lamidaba Etoobiya heshiiska Somaliland la gelaysaana aanu waxba u yeeleyn heshiiska caalamiga, oo doodayda waxay la mid tahay bay yidhaahdeen Berbera sida Imaaraadku isticmaalayo inba Itoobiyana u isticmaalaysa Berbera una isticmaalaysa base-ka ciidanka laga kareenay. Doodayda waa sidaa. Haddaad leedihiin violation bay samaysay cidi, maxaa dowladda Imaaraadka weydiin weydeen, door weydeen waqtigaa heshiiska Somaliland la gelaysay? International lawgii wax yeesheen, sovereignty-gii ayaa wax yeesheen. Dowladda saasoo dhigtay. Dowladda Soomaaliya warqad bay u dirtay iyadoo Security Council ka leedahay deg deg ha isku yimaado arrinkaa. Wuxuu xogeyaha guud ee Qaramada u xilsaaray xogihiisa gaarka ama wakiilkiisa gaarka ee bariga geeska Afrika, gabadh loo yaqaano Hana ayuu xil saaray. Uu yidhi arrinkaas soo daraasay dabatakeen. Xalay tolo goor dambe oo wadamada geeskeena Afrika ay saacaddu ku dhaweed ilaa 1da habeenimo, golaha ammaanku wuxuu yeeshay shir deg deg ah oo albaabadu xiran yihiin, shirkaas oo laga go'aansanayo xaaladda kasoo kordhay ee siyaasadeed ee u dhexeysa Etoobiya iyo Soomaaliya ee ku salaysan heshiiskii isfahan ay yeesheen Somaliland iyo Etoobiya, in arrinka lagaga wada hadlo oo golaha ammaankuna shirkaa uu yeesho, dabadeeto la falanqeeyo. Waxaan ogsoonahay dalal fara badan oo ku jira Security Council, golaha ammaanka, dalal fara badan oo ku jira, ha noqdaan kuwa joogtada iyo kuwa aan joogtada ahaynba ha noqdaan, heshiiskan Somaliland iyo Etoobiya ay wada galeen way soo dhaweeyeen, qaarna si gaar ay soo dhaweeyeen, qaarna si dadban way soo dhaweeyeen. Dowladaha Ruushka iyo Shiinaha iyo Faransiiska kale ku jira, dowladahaasi si guud bay soo dhaweeyeen. Marka waxay noqon doontaa uun shirkaasi laba midba waa u noqon doonaa shirkaa in ay golaha ammaan ku baaqo in isagoo tix raacaya golaha ammaanku wuxuu tix raacaya oo tix raaca referencekiisa u noqon doona IGAD waxay ka soo saartay, oo isagu mar walba xaaladda wuxuu ka dambeyn doonaa IGAD maxay ka tiri Iyo Midowga Afrika waxay yidhahdeen, oo waayo wuxuu diidayaa inuu uu dhaafo.
iyo Ururka Midowga Afrika.
Marka iyagoo tix raacaya tixraacyada ay soo saareen Midowga Afrika iyo IGAD, laba midun buu noqon doontaa. Kow, inay yidhaahdaan arrinkaa dib ha loogu noqdo oo ha lagu celiyo IGAD, oo IGAD iyadu go'aan ha gaadho, go'aankaa kadibna anaga ha noo soo gudbiso waxa iyadu ay qaraar ahaan ku gaadhay, iyo in la yidhaahdo heshiiskaasi sax buu ahaa oo dowladda Etoobiya ay gashayna sax buu ahaa, wax habalaaya waxuu yeeli habeeraatee ma jirti. Waxaanay u badan tahay mushkilad si aanay tension kale u sameynin in Security Council, golaha ammaanku, uu oran doono arrinkaa dib ha loogu celiyo IGAD, oo waa arrin Afrika u yaala. Afrika iyadoo ha soo discuss garayso, ha kasoo doodo, dabeeto arrinkii bislaaday annaga ha naloo keeno. Oo hadda golaha ammaanku waxyaabo fara badan bay iyagu la kaca kufayaan oo mashaakilaad fara badan baa u yaala. Arrinkaa Qasa ha noqoto oo iyadu noqotay mashaakilaad dee adduunyadii o dhan taabanaya. Marka mashaakilaad ka waaweyn baa golaha u yaalay. Marka waxay diidan yihiin iyagu inay u dhaafaan qaaradda Afrika oo iyagu go'aano ay soo saaraan aanay Midowga Afrikana ogeyn, ururka IGADna aanay ogeyn. Taasaa keeni doonta. Marka sidoo kale waxaa muhiim ah oo iyaduna cajo badan, waxaa la yidhahdaa shay markuu doonayo inuu Ilaahay kor u qaado, xasadkiisa iyo cadowgiisu badiya, oo mar kastoo qofka xasadkiisa iyo cadowgiisu bato oo mar kastoo rifcadiisa iyo korayntiisu ay jirayso oo kor uu sii waari doono. Magaca Somaliland la yidhaahdo dee dagaal adag baa lala galay oo dagaal diblomaasiyad baa lagu qaaday oo dagaal jiritaankeena isirnimaa lagu soo qaaday. Marka la leeyahay ee dowladda Soomaaliya ku andacoonaysa leedahay Somaliland iyadu inay heshiis gasha may ahayn, oo in arkayno senatarad Ilhaan oo Somaliland ku jeesjeesaysa ay leedahay meel dhul Soomaaliya degta ayaa jirta oo heshiis la gasha, oo iyadoo inoo quri weyday magaca Somaliland. Waxaasoo dhan waxay kutusaysaa in waktigii ay Somaliland ka baxaysay ay ka gudbaysay xaydaamkii aqoonsi la'aanta la soo gaadhay, marxalad dheer oo Somaliland soo martayna hadda ay dhaafi doonto. Magaceeni Somaliland oo in laga yaabo inay dowlado fara badan aqoon hadda ay dib u barteen, oo wargeysyo caalamiya iyo falaqeyno caalamiya laga sameeyey, dowladuhu ay kaga hadlayaan horta dalkan Somaliland la yidhahdo heshiiska la galay xaguu ku yaala, meeshan ay la gashay xaguu ku yaala, Somaliland iyo Soomaaliya dib taariikhda loo baaro, goormay wax isku darsay, goormay kala tegeen, maxay Somaliland gooni uga goday. Marka inaga laftigeena doodeena caalamiga ahayd ee haddii la isla taga maxkamadaha caalamiga ayaa sii xoogeysatay. Qadiyaddii Somaliland waxay noqotay Qadiyad caalamiya, waxay noqotay qadiyad saameyn ku yeelatay dhammaan dee mandaqadii caalamka oo dhan, oo waxay noqotay arrinkaas mid gelo. Waxaa kaloo iyaduna arrinkaa muhiim oo kusii jirta, haddii heshiiska Somaliland Etoobiya hirgalo, uu sidaa ku dhammaado, is afgaradkaas dhammaado, dabeeto heshiis u gudbo, waxaa iman doonaa oo mandaqadan Geeska Afrika ka abuuri doona xulufooyin waaweyn, kuwa dhaqaale, kuwa ciidan iyo kuwa istaraatiijiyadoo isku xidhaan doona qaarad Geeska Afrika. Somaliland waxay qayb ka noqon doontaa xulafada cusub ee bilaami doona. Xulafada waxaa oday ka ah oo actor ka noqon doona oo matali oo noqon doona cidda garwadeysa ee Geeska Afrika hadhow talo wax laga weydiiya, waxay noqon doontaa dowladda Imaaraadka. Dowladda Imaaraadku heshiiskan Somaliland iyo Etoobiya wadagaleen aad bay u danaynaysaa. Mar quraata kamay hadal, may dhaleeceyn, may diidin, iyadoo xiriir Soomaaliya la leh way ka gaabsatay oo waxay qaadatay siyaasad neutralization loo yaqaano, dhexdhexaadnimay ka qaadatay. Wuu saxayeyna may oran, wuu qaldayeyna may oran. Sidaa darteed, siday falanqeeyaashu sheegayaan, Somaliland iyo Imaaraadka iyo Etoobiya waxay noqon doonaan xulafada Geeska Afrika. Xagga Eritrea, Masar iyo Soomaaliya noqon doonaan xulafada. Dabeeto gameka halkaasuu dhex mari doona.
Okay, arrinta kale muhiimka waxa weeye maalmahan aad loo hadalhayay shirkan Talyaaniga ka soconaya ama magaranaysa ka dhacay oo Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh ay joogeen. Ma wax kulan ahi ma dhex maray labadaasi mas-uul? Arrintanse ma lagaga hadlay shirkaasi Somaliland iyo Etoobiya isfahamka dhex maray?
Xasan Sheekh si yaroo sarbeeb uga hadlay shirka uu khudbadda ugu jeediyey. Wuxuu yihi, sidee ku dhici karaysaa bul qaaradda Afrika inay heshiis, inay maanta ka hadasho ay tiraa Talyaanigaan yimid oo heshiis baan Talyaaniga la geliyay, iyadoo wadamo Afrika ka midii ay dal kale ku xadgudbayeen bul xuduudiisii? Muu bareerin, muu odhan Etoobiya waxay kusoo xadgudbtay xuduudeydii oo heshiis baan la galay, heshiisyihii Somaliland ay la gashay ayaa dhib ku leh. Taa kamuu cabirin.
Marka shirkan ra'iisul wasaare Etoobiya fadhiyay buu ku lahaa.
Ayuu hadalkaa ka jeediyey. Sidee ku dhici karaysaa buuri dal ka mid ah wadamada Afrika inuu xuduudiisa oo dhaafo, dal kale uu yidhahdo waan dhex gelaya? Dabeeta innaguna hadda aynu ka hadlayno arrin Afrika muhiima. Markaa muu sheegin ee wuu sarbeebay, muu odhan heshiiskii iyo sidan buu ahaa, waxba kama hadlan. Sida ila wareedadu sheegayaan, islaanta ra'iisul wasaaraha ka ah dalka Talyaaniga, Giorgia Meloni loo yaqaano, waxay waday oo ay dooneysay inay isku keento ra'iisul wasaaraha Etoobiya iyo madaxweynaha Soomaaliya kulan ay albaabadu xidhan inay yeeshaan. Darafyada cid bay u kala dirtay. Darafyadu siday xogtu sheegayso way soo dhaweeyeen, may diidin, maadaama labada dowladood bay xulufo Talyaanigu leeyahay, Soomaaliya inuu taageero, dowladda Itoobiyana hadda mashaariicaha dhinaca tamarta uu ka wado, labadaba xulufo leeyahay oo labadaba taageero. Dabeeto waxay labaduba yidhahdeen, annagu waxaan u baahanahay inaanu cidna xoojisa labadeedu waxaan u baahanay. Markaa dowladda Etoobiya, sida xogta lagu helayo, waxay iyadu dalbatay wufuud baa kasoo baxaysa maanta Addis Ababa oo kusoo wajahan Rooma. Xagga dhinaca Soomaaliya laftigeedu, xogudaha qaarkood sheegayeen dowladda Soomaaliya ay diidantay oo madaxweynuhu diiday inuu kulan la yeesho. Haddana laakiin hadda waxaa socotaa waan waan in labada ra'iisul wasaaraha iyo madaxweynaha Soomaaliya labada fadhiisiyo, yidhahdo qadiyadan xaggaa ku discuss gareeya oo kulamo loo sameeyo. Waxaa dhici kartaba dowladda Talyaanigu inay iyadu noqoto ciddii mediatorkeeda ama dhexdhexaadinaysaba, in xaggaa iyadu ay kasoo baxdo.
Aad iyo aad buu daawadayaal u mahadsan yahay. Kaasi waxa uu ahaa Axmed Xuseen oo halkan igula falanqeynayey arrimaha ku saabsan wararkii u dambeeyey ee ku saabsan heshiiska Somaliland iyo Etoobiya oo la sheegay in golaha ammaanka ee Qaramada Midoobey ay kulan albaabadu u xidhan yihiin arrintaasi ay kaga wada hadleen. Intaanu falanqeyntan lamida ku doomano, waxaan idinka tegaya asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.
Abka DahabPlus oo lagugu sameeyey habkii ugu casrisanaa, waxaad hadda hal meel ka wada heli kartaa dhammaan adeegyada Dahabshiil Group adigoo isticmaalaya ablicathonka DahabPlus oo adeegyo dheeraada lagugu soo kordhiyey. Ku bixi, ku iibso, ku kaydso. DahabPlus, habka ugu casrisan ee aad ku maamulan karto lacagtaada.